Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo noqod wacan. Waa aniga mar kale, muuqaal kale iyo video cusub. Kusoo dhawaada channelkeena. Channelka naga daawan soo Fatuush World. Hadda maanta nagu cusubtaa, welcome to my channel. Haddaan hore nooma joogtin, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Subscribe tii like nagu dhiirigeliya, insha Allah. Bismillah. Awalan waxaa ka bilownay inaan qado karsano. Meesha lunch time routine aan ka bilownay ama qadadeena ayaa karsasho ka bilownay. Meesha waxaa soo saartay saliid, waxaa kusoo shubtay basal yar, xabad basal ah oo cad yar yar usoo jaraa kusoo shubtay, toon iyo kabsar caleen oo tuntaa kusoo darsaday, curry powder ku darsaday iyo maraq digaag. Si fiican ayaa iskugu shiilay. Meeshaas hilib yar oo ii yaala meesha dhac kusoo darsaday. Waxaan rabaa bariis yar inaan karsado. Hilibkayga saas ugu soo darsaday, waa kaa maraq digaagina kor ugu daray. Si fiican ayaa iskugu shiilanaa. Geeska ayaa waa wax yar iska gaabiyey, sababtana aad ayuu u kululaay. Waxaa basasha waxaa iskugu shiilayay waxay ahayd inuu bariiska igu yeelo color, sababtuna aniga ma rabin bariiska inuu white iga noqdo, haddana maana dooneynin bariiska inaan yaanyo iyo waxaas ku daro. Marka maxaa kaloo qabanaya? So guys, waxaa subiyey wixii si fiican iskugu shiil, wax yar oo biyaa ku daray, sababta waxaa rabaa dhacaanka iyo dhadhanaanka inuu hilibka ii galo oo hilibkuna wax yar ii karsamo. Marka soo biyihi markaa kusoo daray, kasoo gursada, saas soo noqotay. Basasha waxay noqotay brown oo brownaan madow ku dhawaad ay noqotay. So alxamdulilah, maxaa suubinaya? Bariiskeena iska karsanaa. Waxaan rabnaa inaan qado kala tuurano, qado yaroo fudud. Maalmahan waaba iska caajisay, xanuun ayantaa waxaa socdo. Hadduu kugu dhaca hergabka, meelaas kaa soo saaraa ku dhahay. Daraad video markaa soo dhigaya waxaa dareemay inaan roonaanayo. Kabacdi haddana meesheedaaba kasii bilaabo xanuunka kow iyo kow, isbitaal aad, inta aad arbada soo dar, mar qabow waay, mar infection waay, markan waay. Alxamdulilah, hadda laakiin aad iyo aad waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. So marka meeshaan bariiska dhaqnaay oo soo miirta dhab kusoo siistay, bariiskayga ku shiilanaa. Wax kale ayaa haya male, bariiska si fiican ugu shiilnaa, guys. Marka bariiska markaa si fiican iskugu shiilo oo aad u shishiisho oo khatar ka dhigo noqdo, bariiska waa isku naqaana, bariiska hadii la shiilo inuu macaado. Marka saas iskugu shiishiilaynaa, waa si fiican aan ugu shiilaa. Wax kale kuma darin, food color iyo waxaas kuma darsaday aniga. Maxaan dhahay, karatana ma ku darin. Badanaa karatada biyaha colorka oo waxay bedeshaa oo bariiska qurux iyo macaan ayay kasoo saartaa, laakiin ani kuma darin. Si fiican ayaa bariiska usoo dhex gashanaa, guys. Marka waxaan soo qaatay biyihii kululaay oo weel igu jira, gab kusoo siiyey, qorlow badbad kasii bilaabo, wax kala dan lahaya male. Waxaa kaloo kusoo darsanaa baradho. Biyaha waan karkariyey oo weel bay ku jireen, laakiin zaid yacni mid hadda oo maxaa la dhahay kettle laga soo karkariyey ma ahayn. Baradho yar ayaa ku darsaday. Bariiskan waxaa waaye pilau, pilau waa viazi maa la mise pilau waaye. Marka pilawgeena saas u karsanaynaa anaga meeshaan, pilau saas iskaga karsanaa. Waa soo daboola dhab kusoo siiyey, si fiican walaaq, dabool dhab kusoo siiyey. Meeshaan laba xabo avocado soo jarjartay, sokor ayaa ku darsaday, waa soo shiidanaa. Marka sokorta meesheeda ku celi, waa soo shiidanaa. Marka soo maxaa kaloo qabanaynaa? Waa soo shiiday, blenderka waa kaa meesha jag kusoo siiyey. Intaas duubaa nooma soo duubi karin. So guys, anyway, waxaa kaloo la qabanaya male, intaas dhinac soo kala siistaa ku dhahay. Maxaa kaloo qabanaynaa? Waa qadada lakala tuuro, halakala boobsiiyo. So bariiskayga diyaar uu yahay, waa iga qalalan yahay. Waxaa kaloo soo qaatay avocadadeyda, gab ayaa soo siistay. Waxaa kaloo wax yar oo biyaha kusoo daray, sababtoo avocadada zaaid ay u culus tahay. Cabitaanka meesha soo diyaar igu yahay. Avocadada wax kalaa ku daray, maxaa kaloo ku daray? Cabitaan kalaa ku daray iyo sokorta brownka ah. Jab oo babaya ku daray. Markii aan shiiday aan arkay jabka babayga dhahda iskaga darsadana, that's why ay colorka wax yar u bedelmay. Babayga jabku iga halaabi lahay, waxa uu ku daray waxaas babayga jabka muxuu kaaga muxuu ka halaaba camal. Soo marka dharkii aa ii dhaqnaayaan soo qaatay. Meesha qadada lagu soo kala baxay, qof walba way qadaysa, qaday afaareeda lasoo dhammaaday. Waa galab. Marka meeshaan waa imin dambe waaye oo adiga casir ku dhawaad waaye. Qadada markii la cuno wixii lagu kala baxo, ada qadada waxay ahayd around 7 saac ayay ahayd, 7 saac kaamil hore ayaa laga cunay.
So marka qadada markii lagu soo kala baxa, iska soo nastay, afaarey dhan iska soo dhamaystay oo dharkii intay xiriga sii saarnaa ii soo qalaleen, intay qalaleen si fiican igu soo qalaleen. Qorax dhacdhacaa jirta, warwaraa jirta meeshaan. So markay ii soo qalaleen, anyway, waxaa isku soo aruuriyey wixii dhar oo yiila dhanaa soo aruursaday oo xiriga iga soo saarnay. Sababtana dharka moogta haddii laisku reereebo maalintii oo la dhaqaayo, xirkaha iyo waxaas way ku yaraanayaan oo rafaaday noqonaya. Marka waxa waaye intay oo adiga waqti xadarkaas wasaqayna iska dhaqdid, kabacdina hore kasii laalaab waayo. So waxa kala qabanaya malaha, dharkii laalaab waay. Marka waxaan dhahay shaqadeedu waa ii dhamaato, shaqo guriga ma ii taalo, intaas baa hadda muhiim ii ahayd. Hore kasii laalaabo dharka waa kana, waxaa moodaa in la yani hadda xariga laga soo jeedo, markaas way kulul yihiin weli. Si fiican iskaga laalaabana, dhacdhac hore xarig kasii saarana. Ani adduunka waxaa ka jeclaa male marado kulul inaa la laalaabo. Hadda iyadoo kulul aad laabtid in la feereeyo camal way taagmee, laakiin haddii iyadoo yacni qabowdo aad laalaabtid, kastoo waxaa yacni tag sida oo marka kale ma noqonayso. Anyway, waa kay, waa soo dhameeyey, saas iskaga laalaabana. Waxaa laalaabitaankeyga waxay iska wataa guys. Haddaa wada hore iila joogto, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Like-ta nagu dhiirigeli, insha Allah khayr Allah ku siiyo. Haddii aa maanta nagu cusub tahay, xaafadda walaashaa imaatay, meesha routine iyo shaqo guriga laga qabtaa, kusoo dhawaaw. Haddii aan subscribe-ta noo saarin, subscribe-ta noo saar. Haddii like-tana noo wada saara, insha Allah. Meeshan shaqo guri, alaab dhaqoy, waxaasaa laga qabtaa. Haddaan adig weli aad qabsanin, Allah subxaana watacaala ha kuu fududeeyo shaqada, ha kuu fududeeyo, sahlan sahlan ha kaaga dhigo. Hadday maxaa la dhahaa hore usoo qabsato, shaqada soo dhamaysatana, Ilaahay ha kuu barakeeyo xoogaada, ha kuu barakeeyo, caafimaad taam ha ku siiyo. Inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo. Inta hergebkaan habaarno marka xanuunka bato ku dhacana, Allah noo caafiyo. Inta muslina caafimaad Allah siiyo. Inta dhiban dhibka Allah ka qaado. Ilaahay jannada nagu wada kulmiyo. Nin walba, qof walbo meesha yani, anyway, qof walba meeshay ka baahan tahay Ilaahay ha ka dharjiyo. Qof walba meeshay ka murugaysan tahay murugada Allah ka qaado. Qof walba sidii oo wax u rabta Allah ha u siiyo, insha Allahu tacaala. Ilaahay ayaa kaaga rajaynaa taas. Anigana guulahaygii insha Allah Ilaahay i gaarsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan iiga tuugaa inta muslin ah waxay jecel yihiin Allah siiyo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Marka wax kale aan hayo mala, dharkeyga iska laalaabanaya. So guys, kusoo dhawaada channelka, like dhac dhac noogu siiya, wax dhac noogu siiya guys. Tan kastoo yar waa iskala jiifnaa ayaantaan. Idinka intaan igu soo gaaray, inta dhimana ii dhamaystira, insha Allah. Ilaaha nii jeclaado, Ilaahay jannada ha nagu wada kulmiyo, dad wanaagsan Allah naga dhigo oo camal saalax wataano oo la maal camal saalax Ilaahay na wada siiyo, adduun nimca, aakhiro janno. Marka waa kaya khamiiskii meesha iska laalaabanayo, wixii dharkii meelaha yiilyiileen dhanba. Marka ma gacmihii marka wax laalaabo hataa marba xanuunka daraadiis waaba waxaan dareema wax walba inay dhibayaano, laakiin waa iska soo barbaranayna maano. Xanuunka hadii laga soo bogsado waa la iloobaa shalay in la xanuunsanayo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, laalaabashadeedii waxay saas iskaga wataa guys. Waa kay hada maxaa qabanaynaa haduu dharkan cadcad naafta ii keenay maanta waaba loo qalaji dharka hadaba cadcad maanta lama dhaqo, shalay aa la dhaqay, yaa kaa la qalajinayo. Okay, sanadka cusub waxaan ii rajeynaa qof walbo inuu maxaa la dhahaa waqtigeeda uu waqti wanaagsan u noqdo. Sababtuna video maalinta aad duubo 2023 oo ahaa, maalinta codka soo saaraya aa soo dhigani waa 2024. Insha Allahu tacaala intaa videoga dambe ku kulmayna, aad iyo aad aan iiga mahadcelinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa fi amaanillah.